Dilaa waa waajib, in la dhacaa waa lagama maarmaan. Dhiiggiisu hadur weeye. Allaha daa'imkaa ayaa necab saw diinta u diido ugu dhaqmi waayey ayaa Alla u dullaynayaa, darakaadka naartana ugu degayaa. Sidaa darteed dadka aan salaada dukan waxay ku nool yihiin duwalka gaaladaa dartood. Low ay dawla islaamiya jiri lahayd, saacad badan baa la layn lahay dad aan salaada dukan oo diin isku sheegaya. Axadka aan salaada dukan waa cadow, waa cado Alla qof qaba, waa qofka muslimiinta sababtii loo cadaabayo. Axadka aan salaada dukan ha soo dhawaynina, waa lacnadan yahay, caro Alla ayaa ku soo degata, waxuuna ku jiraa qolada meesha ay joogaan aan malaa'igta naxariistu imaanin. Dadka aan salaada dukanu muslimiin ma ahan. Waayo rasuulku waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim, lahu maa lilmuslimiin wa calayhi maa cala almuslimiin. Axadka salaadeenna dukada oo qibladeenna qaabila oo gowraceenna cuna, kaas ayaa muslim la yidhaah. Waxa muslimiinta u sugan ayaa u sugan, waxa muslimiinta dushooda lagu leeyahay ayaa lagu leeyahay. Axadkaan qibladeenna u dukan, salaada aan dukanayno Alla soo dejiyey aan dukan, waxa ay muslimiintu xalaal u arkayaan aan xalaal ka dhigan oo xaaraanta iyo baktiga aan kala soocin, axadka asagaa muslimiinta laguma tirinayo. Muslimiintow, Rabbigiin ka cabsadoo wanaagga ilaaliya, salaada sida ay tahay ugu dadaala. Dadka salaada layaca, Rabbulciise ayaa layaca, waxay Alle agtiisa ku leeyihiin oo khayrana ma lahan. Arrinku inuu sidaa yahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyawmi ddiin xataa aataana alyaqiin. Mujrimiinta marka lagu yidhaha maxaa saqara idin geeyey, maxay odhanayaan? Ma aanan dukan jirin. Hadday dukadaanna say u dukan jireen? Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Wadiga naarta waxaa iska leh aladiina yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, kuwa salaada waqtigeeda dib uga dhiga. Aladiina yudayicuuna shuruuda asalaad wa arkaanaha, kuwa salaada shuruuddeeda iyo arkaanteeda layacaya. Wadiga naarta ayay iska leeyihiin. Salaadooday halmaamaan, shantay mar wada qalleeyaan, ama toddobadii beri bay maalin dukadaan, ama ciidda kaliya ay ka soo qayb galaan, ama bisha Ramadaankay soo muslimaan ay masaajidda yimaadiin, maalinta ciiddana diinta way ka baxaan oo way gaaloobaan. Dadka noocaasa wadiga naarta ayay iska leeyihiin. Waa dadka saqaro lagu gurayo lagu yidhi: maxaa idinku dhaco naarta idin geeyey? Ma aanan dukan jirin, lam nakun min almusalliin, dadka dukada kuma aanan jiri jirin. Maxaa kaloo idinku dhacay? Walam nakun nudcimu almiskiin, axadka miskiinkaa ma aanan quudin jirin. Quudka asagaa waxaa loola jeedaa afkeenna kuma difaacin jirin, xoolaheenna wax kama sii jirin, caqligeenna wax uguma qaban jirin. Waxay u baahan yihiin masaakiinta oo dhan waan diidi jirnay, waxba kama qaban jirin. Axadka cilmigiisa ku bakiila, qofka caqligiisa ku bakiila, qofka xoolihiisa ku bakiila oo dadka ugu baahan wax uga qaban waaya, halkaas ayuu soo gelayaa. Alla axad walbaa wuxuu u baahan yahay ayuu miskiin u yahay. Jaahilku waa miskiin oo cilmibuu u baahan yahay. Kan aan xoolaha haysana waa miskiin oo waxu cuna u baahan yahay. Kaan caqliga lahayna waa miskiin oo qof la taliyo u baahan yahay. Intaa wax kamida ninka ku bakiila dadkan cadaabka lagu shubaya ayaa lagu daray. Waxay ku sii dareen oo Alla ka warramay subxaanahu wa tacaala: waxaan ahaan jirnay wa kunnaa nakhuudu maca alqaa'idiin, dadka baadilka dabaashaan la dabaala jirnay. Waa dadka qayilaha qaadka cuna. Say aayaddu u taqaan u fiiriso qolada qaadka cunta, nakhuudu maca alqaa'idiin, 24-ka saa hadal bay wadaan, wax ay sheegayaan lama yaqaan. Murti miyay leeyihiin? Waa maya. Aanu ku sheekaysane qaad ha naloo soo qaado. Nakhuudu maca alqaa'idiin, geedka la yidhaahdo dariix ama qabaweynta naarta laga cuno u eg, dadka cuna ayaa sidaa ku sifoobay. Dadka qaadka cunaa waxay cunaan geedka naarta laga cuno oo kale. Geedka naarta laga cuno Alla waxau yidhi: laa yusminu walaa yuqnii min juuc. Qofka cunaa kuma cayilo, dadkana gaajada kama tiro, bal waxaa laga qaadaa ciriiri iyo dhib. Ummadda waa ku margadaa oo dhuunta ma dhaafo. Qaadku sidaa weeyaan, saacad kasta in biyo lagu dejiyo mooye wow ku margadaa. Dadka cunaa caloosha way ka xirxirantaa, balaayo ayaa Alla ku sallidaa. 9 soodho iyo 9 yacni tarmuus oo tarmuus ah iyo 9 jalmadood oo biyo ah ayay isku dhammeeyaan. Meelay ka baxeenna lama garanayo. Alla qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina ladayna ankaalan wa jaxiima wa dacaaman daa qusas. Dacaam aan dhuunta dhaafin ayaan u haynaa dadka naarta gala.
Bahalka qaadka la yidhaha dhuunta ma dhaafo, tabiskiisa waa la tufaa, dhaxan beena ayaa la laqaa. 24-ka saa haddaad meelaha martid uusinow yaalla ayaad moodaa, rag afki ayaanay ka soo daadiyeen, wahaakada. Marka waa ujeedaa sida Alle ugu ekaysiiyo cuntada lagu cuno naarta. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, oo dad diinta Ilaahay ku dhaqmo, qurunka ka taga aan noqono, yaan Alla noo caroonay subxaana wa tacaala.